Xisbiga mucaaradka ee Wadani Somalilandna waxa ay soo dhaweeyeen xubno sarsare oo iyagu xilal ka soo qabtay xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba kulankaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta ku qaabilay magaalada Hargeysa siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xukuumadda talada dalka haysa ee Kulmiye ee uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Munaasabadani uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku soo dhoweynayay mas-uuliyiintan xilalka hore uga soo qabtay xukuumadda Madaxweyne Silaanyo ayaa ku qabsatay hoteelka Karoon ee magaalada Hargeysa. Xafladda ayaa waxaa ka muuqday wasiiro hore, barasaabo, xogeyayaal, agaasimayaal, haween iyo siyaasiyiin tiro badan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, wasiirka hore caafimaadka Xuseen Xoog, wasiirka hore xidhiirka golayaasha, agaasimihii hore dibudejinta Axmed Cilmiyare, barasaabkii gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdulaahi Xamarje, barasaabkii gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hure iyo xubno kale. Dhammaantoodna madasha waa ay ka hadleen, waxaanay si isku mid ah isu dul taageen in dalku u baahan yahay isbeddel togan, waa siday hadalka u dhigeen.
Ka daaleen. Maanta waxaa la odhanayaa madaxweynuhu wuu sharaxan yahay, dabeedna saddex madax baa la waayayaa. Berrita waxaa la odhanayaa ma sharaxnaa, dabeedna saddex madax waa mur soo odhanaya. Waxaanu u nimid inaannu idinla wadaagno dadaalka iyo howlaha la xidhiidha adkaynta nabadda, horumarinta dalka, hirgelinta geedi socodka dimuqraadiyadda, dhowridda iyo xurmaynta xorriyadda saxaafadda, ilaalinta iyo dhowridda guulihii halgankii hubaysnaa iyo ololayaashii isdaba joog ee la xaqiijinayay tan iyo 1991-kii. Maanta
Halkaa iska fadhiista bartaa.
Wixii dhacayba nimankaan ku waday inaynu weydiinno. Kol hadday ii weysaysato weliya loo haysto, aniga yaan waxbaynu isu nahay laygu weyrixinne, ninka weliba sii eegaya ha u shiiriyo. Wasalaamu calaykum.
Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbiga Waddani oo ugu daayar xisbiyada qaranka maxaa loogu soo digaroganayaa, loogu soo guuraya? Waxay isweydiintu tahay, maxaa xisbigii weynaa, xisbulxaakimkii Kulmiyaha iyagii looga soo guuraya? Siyaasaddeenna iyo hoggaaminteenna waxaa ka maqan hanaqaadnimo, waxaa ka maqan koritaan, waxaa ka maqan awooddii lagu odorosi lahaa mustaqbalka ee lagu soo bandhigi lahaa xal. Maxaa xisbiyadii ugu dhimatay Kulmiyana maanta uu dhuun yeelinaya? Waddani waxaan leeyahay, gogasha fidiya oo reer Somaliland u fidiya oo dadka mid deeqda fidiya oo fikirka fidiya oo tala wadaagga fidiya.
Baa la idhahdaa, haddii aynada geela aarankeedu xumaado, awrkaa loo bedelaa. Markay caynkaa tahay, shaqala'aantii baa inagu badan dhallinyaradeenna iyo siday badaha ugu idlaanayaan waa aragtaan. Waxayna dhici kartaa dowlad wadata dhammaan astaamaha dowlad wanaagga. Ilaa inta la helayana waynu u dagaalamaynaa, waynu daydayaynaa, waynu u kuuraynaynaa, waynu u haraadaynaa, waynu u soconaynaa, waynu u qaylinaynaa.
Waxaanaanu doonayna inaynu innagoo midaysan oo mid keliya ah aynu dalka qabanno, natiijo wanaagsanna aynu ku keenno, natiijada aynu ku keenno aynu ka bedelno dadkan iska daba hadlaaya ee la odhanayo reer hebelow reer hebel ka daba hadal. Ayaynu doonayna inaynu bedelno, inaynu dayarta inaynu u tudno.
Baan leeyahay, yaan la isdhigana, hawl badan baa inoo taala, shacabkaasi inuu idinla gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu sidii dowladdii Siyaad Barre iska dhaaftiinayaale maxkamad wareegtay intuu soo kaxaysto inama yarano 16 jira ama 17 jira 9 9 sannadood ku xukumay, oo wuxuu ku 9 sannadood haba ku xukumo 9 sannadood, laakiin qaabkee loogu xukumay? Barasaab baa soo kaxaystay guddoomiye maxkamadeed, dabadeedna 3 casho gudahood bilaa looyar geed hoostii ha lagu xukumo. Waxaasuma yahay waxaanu Kulmiyo ku doorannay.
Maanta
Halkan aanu ku soo biirnay. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, waxgaradka, haweenka iyo bahda saxaafadda oo aan ii badan kala baadayninka. Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi waxaan halkan ka taxseen.
Group baanu ahay, sidaa uu Xuseen sheegay, isbeddel doon la odhan jiray, kii baanu maantana nahnay. Sidaa uu Duur sheegay, isbeddelkaanu doonayna haddaanu waddana ka arki weynayno, ka arki weyno, isna waanu ka diga ridan doonaa. Midda labaad, xisbigii aanu ka tirsanay ee la odhan jiray Kulmiye, wararta uu dhinto uu inaga hooseeyaa, waxaan kaga codsanayaa faatixada umara.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday soo bandhigista yoolkiisa mustaqbal ee xisbiga uu hogaamiyo, isagoo sheegay inay dhowaan soo wadaan barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani. Waxaana uu guddoomiyuhu sidoo kale siyaasiyiintan ku soo dhoweeyey xisbiga Waddani.
Propagandada xukuumaddu ka shubto TV-ga qaranka waxay wax u tarta mooye waxba yeeli mayso. Maanta waxaad ku arkaysaa madax badan oo ka tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye iyo axsaabtii kale ee ka mid ahayd Udub oo ku soo biiray maanta xisbiga Waddani. Laakiin waxay dhowaan arki doontaa madaxda xilka haya ee xukuumadda ku jira oo ku soo biiraya xisbiga Waddani.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.